Magaalada Wajeer ee xarunta ismaamulka Wajeer ayaa ka dhacay kufsi arxandaro ah oo loo geystay gabar aada u yareed oo 3 sano jir ahayd. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa Wajeer kusoo badanayay kufsiga gabdhaha yaryar. Sida faahfaahinta warkan uu RTN ugu diyaariyey Cabdiraxmaan Khaliif.
Gabar 3 jir ah ayaa mar kale lagu farxumeeyey ismaamulka Wajeer, taasoo sababtay in shacab badan ay dhaliilaan maslaxada waayadan dambe lagu xalinayay kiisaska kufsiga kusoo badanayo ismaamulka Wajeer. Hooyadii dhashay gabadhan oo la ilmeynaysay kufsiga loo geystay gabadheeda ayaa waxaa ka muuqatay murugo iyo welwel. Kufsiga loo geystay gabadhan yar ayaa waxaa ka warramay qaar ka mid ah eheladeeda. Waxay laamaha ammaanka ka codsadeen in tilaabo sharci ah laga qaado ninka gabadhan farxumeeyey. Sidoo kale waxay wacad ku mareen in marnaba ay ogolaan doonin in maslaxo lagu xaliyo kiiskan.
Ani cunugan wiilaan ilma adeernahaa dhalay, iyayaan u ahay. Cunugan waa la xoogay, iyaydii aabbihii dhashana way qarisay. Wiilkana gabadheedaa dhalay, wiilkeedaa dhalay. Gabadha wiilka saan yeelana gabadheedaa dhashay, iida gabadha ay u eexatay. Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Isaga taariikh bishii lixaad taariikh 20-aa la xoogay, taariikh oo 5 ahoo shalay ah aan aniga aa maqlay, taariikh 4 aa lii keenay ee islaanta igu soo carartay. Sidii aan stationka aan geeyey, booliista way aamini diidi, dhakhtarankaa la geeyey. Ani umuliso waaye, waa fiiriye, waan arkay, markhaato ubaxaan u qaatay, waan tusay, way aragtay. Intii inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray, sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftankiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibki gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha birta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani, waana cunug 2 sano iyo 7 bilood joogo. Marka ma xaari karta, allaankan xaarkaa dhibaa. Kaadida markay imaanayo markii kale iyada waxba kale ma kasaysa. Aniga waxaan codsanaa inaa cunugan lii gargaara oo dhakhtarka dhibkii gaaray oo ina lacag la qaata oo hadalka ma aragtay sharci Soomaaliya aan lagu dhammaynin oo xakaamaddaas ku dhammaadaan rabaa.
Amanda sina apaka.
Waayadan dambe ayaa gobolka Waqooyi Bari waxaa ku soo badanaya kufsiga loo geysanayo gabdhaha yaryar, wax tilaabo ahna lagama qaado dadka kufsiga geysto.